Dowladda dalka Jaad ayaa ku dhawaaqday in biyo iyo koronto lacag la'aan ah ay siinayso dadweynaha dalkeeda tan iyo dhammaadka sanadkan, waxaana qoyskiiba loo qoondiyey 15 litir oo biyo ah iyo 300 oo kilowaad oo koronto ah. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in diinta laga masixi doono dadka danyarta ah ee lagu leeyahay lacago biyo iyo koronto. Dowladda Jaad ayaa sidoo kale sheegtay in la dhimi doono cashuurta laga qaado gaadiidka xamuulka qaado oo bilihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray. Tallaabadan oo amray hogaamiyaha kooxda ciidamada ah ee dalkaasi Maxamed Debi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay. Dadka qaarkood waxay soo dhoweeyeen tallaabadan taageerada ah ee dadka loo fidinayo, kuwaasi oo kusoo beegmaya xilli duruufo dhaqaale oo qalafsanay ay dalkaasi ka jiraan, halka qaar kalena ay tallaabadan u fasirteen amaba si ay ku macneeyeen beerlaxawsiyo uu sameynayo Maxamed Debi, maadaama uu dhowaantan sheegay damaciisa la xidhiidha inuu u tartamayo doorashada lagu wado inay dalka Jaad ka qabsanto bilaha May iyo Juun dhexdooda.